Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo naga soo gaadhaysa gobolka Saaxil, gaar ahaana caasimada gobolka Saaxil ee Berbera. Warbixintaas oo ku saabsan cabasho ballaaran oo ay ka muujiyeen caruurta ku nool gobolka Saaxil ee maqalka naafada ka ah inaanay helin iskuul u gaara si baahidooda waxbarasho ay u daboosho. Dhalinyaro lasoo xidhiidhay Galiir TV ayaa waxa ay noo sheegeen inay jirto baahi ballaaran oo waxbarasho oo haysata caruurta maqalka naafada ka ah ee ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Dhalinyaro ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ayaa waxa ay noo sheegeen inay wadeen muddo 3 sano ah dadaal ay ku ogaanayaan tirada caruurta ee ku nool gobolka Saaxil. Dhalinyaradaasi waxa ay noo sheegeen inay jiraan caruur aada u fara badan oo u baahan iskuul iyagoo u gaar ah si baahidooda waxbarasho loo daboolo. Sanadkii 2023 waxaa magaalada Berbera kulan ku yimi wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee wakhtigaas joogay, isagoo goob fagaaraa ka ballan qaaday in miisaaniyadda sanadka loogu dari doono iskuul u gaara caruurta maqalka naafada ka ee ku nool magaalada Berbera. Waxaa isla goobtaas ku sugnaa duqa magaalada Berbera oo isaguna halkaas ka ballan qaaday inuu garab ku siin doono wasaaradda maaliyadda sidii loo dhaqan gelin lahaa iskuul u gaara dadka maqalka naafada ka ah. Balse nasiib darro, ilaa iyo hadda lama hirgelinin ballanqaadkaas loo sameeyey. Waxaana jirta cabashadii iyo mid kasii ballaaran oo ah inaanay helin caruurta maqalka naafada ka ah ee ku nool magaalada Berbera dugsi ayaga u gaaro baahidooda waxbarasho daboola. Waxa ay ugu dambeyntii dhalinyarada maqalka naafada ka ah ee gobolka magaalada Berbera kasoo jeeda ay ka codsanayaan wasaaradda waxbarashada dowladda hoose ee magaalada Berbera in si degdega looga jawaabo baaqoodan ah oo baaq waxbarasho, caruurtaasna loo sameeyo iskuul u gaara ayaga si mustaqbalkooda nololeed kor loogu qaado. Waxay sidoo kale ka codsanayaan hay-adaha samafalka, bulshada inteeda kale iyo ganacsatadaba in baaqoodan si degdega looga soo jawaabo si ay u helaan caruurta maqalka naafada ka ee dhagoolayaashu goob waxbarasho oo ku habboon baahiyahooda gaarka.